Iyadoo wararka madaxweynaha dalka Maraykanku uu tabinayo ay yihiin kuwo ka duwan waaqaca gudaha ka taagan ee waddanka Iiraan, ayaa dalalka reer galbeedku waxay bilaabeen inay saf u galaan Iiraan, islamarkaana ay weydiiyaan nabad in ay gebi ahaanba kusoo dabaasho carrada. Tan uga wararka ugu dambeeya aad ku maqli doontaan dowladda Iiraan oo maalintii lixaad dagaalkii oo sidiisii u soconaya, islamarkaana la weydiinaya nabad, halka Iiraan weli iyaduna ay sutida usii hayso in gebi ahaanba ay u muuqato mid libiqsanaysa oo joojinaysa tallaabooyinka trabeelka ah. Ee aan ku bilaabo horta marka horeysa dabasheena qiimaha badane. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a wadamada caalam islaami ama caalam carabi ilaa iyo hadeerto ay ka hadlayaan sidee ayay suurtagal u noqon kartaa in ay gebi ahaanba nabadi halkaas kasoo jiiji tiraahdo, xilli ay Israa'iil kusii siqayso Lubnaan in ay weerar horleh ku qaato, islamarkaana halka dadkii ugu dambeeyay ku laysay wuxuu ahaa qaxoonti Falastiiniyiina oo ay beegsatay xeradooda ay ku sugan yihiin. Saraakiil ururka Xamaasa ayaana kamid ah dadkii lagu dilay halkaasi. Ururka Xisbillaahi ayaa iyaguna sheegay inay daqadihii ugu dambeeyey oo dhan ay gebi ahaanba ay burburiyeen xarumo hor leh oo Israa'iil ay leedahay, taasoo gebi ahaanba yaraysay ayaa lii ciidamada Israa'iil kanshadoodii xitaa ay ku weerari lahaayeen dollar taxi ah Iiraan. Ururka Xisbillaahi ayaa sheegtay in ay markaasi ay burburiyeen dhowr goobood. Sidoo kale waxay sheegeen inay kula dagaalameen ciidamada Israa'iil gudaha wadankooda kadib markay gudaha usoo galeen. Halkaana waxaa ka dhacay weeraro aada iyo aad u xoogan. Dhanka kalena, Kurdiyiinta ayaa mar kale ku celiyey inaysan qeyb ka ahayn dagaalada halkaas ka dhacaya, kadib markii Iiraan ay sheegtay in howlgallo aada u culus ay qaaday, kuwaasoo ay ku beegsanaysay markaasi goobo la aaminsan in koox caridaad ka wada xuduudda waddanka Ciraaq ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen. Ururka Kurdiyiinta ugu weyn ee maamul goboleed leh ee wadanka Ciraaq ee Kurdistaan, hogaamiyahooda Nechirvan Barzani ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadka reer Kurdi ee isagu u matelay Ciraaqiyiinta xalaasha ah looga digayo inay ku lug yeeshaan, ayay yidhahdeen, mu'aamarad kasta oo ka dhana wadamada dariska. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay muhiim tahay in aan la dhibaatayn, ayuu yidhi, iyagana muwaadiniintaasi. In gebi ahaanba dhulkeenna oo dhan aynu ka ilaalino dhibaatada waa mid inaga inoo muhiima, ayuu ka digay. Kurdiyiinta ayaa utin aada u xoogan u qaba dowladda Maraykanka oo ay aada u taageereen dagaalkii Daacish looga soo horjeeday, halkaasoo ay jilbaha ay u dhigteen in ay la galaan dagaal aada u culus markaasi Carabta. Hase yeeshee waxa ay taasi noqotay mid aan sii soconin kadib markii ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ku guuleysatay iyaga Israa'iil inay ridaan ninkii isaguna kaknaayo loola jiray Bashaar al Asad ee Suuriya laga eriyey, kaasoo kadibna ay ku bedeleen hogaamiye ay soo carbisteen oo loo yaqaan Axmed Sharac. Taas ayaana utinta keenaysa. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay qorsheen soo dirista, ay yidhaahdeen, markaasi diyaarado iyo sidoo kale hanaan hub iyo saanad, diyaarado aan dhaho, iyo sidoo kale maraakiib ay doonayso inay ku daldasho, si ay sidoo kalena ay u caawiyaan, ay ku daldasho gantaalo, si ay u caawiyaan wadamada Carabta oo dalbanaya in laga caawiyo difaaca Iiraan. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Itaaliya waxay diri doonaan taageero ay sii doonaan, ay yidhahdeen, wadamadaasi, gaar ahaan inay ku caawiyaan gantaalo, xilli ay sidoo kalena la sheegay inay ka ergoo doonaan sidii Iiraan looga baryi lahaa joojinta weerarada noocan oo kalea. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo isagu horey u sheegay in waddankiisu uu ku biirayo dhinaca markay noqoto difaacista wadamada Carabta ee ayaga laisku duldilayo, islamarkaana maatoobay kadib markii si dhab ah dhexdooda laisugu laayay, ayaa Jean Yves Barrot waxa uu qadka telefoonka uu kula xidhiidhay wasiirka amraha dibadda ee dalka Ibrahim Cabaas Araghchi, wuxuuna ka dalbaday in uu gebi ahaanba warka qaraabeeyo. Waxaa la sheegay markii dambe warmurtiyeed la daabacay in lagu weydiistay Iiraan joojinta dagaalka iyo yareynta xasaradda, sidoo kale la weydiisanaya nabad, ayadoo oo dowladda Iiraan ay gebi ahaanba ay sii wado in ay tiraahdo dagaalku daba dheeraanaya ee meesha ka taga. Wararka ayaa xaqiijinaya in Mr Barrot uu gebi ahaanba cambaareeyey, sidoo kalena uu aada iyo aad uu Iiraan ugu dalbaday inay joojiso weerarada ay ku hayso Carabta. Sidaa daraaddeed dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay si fudud ugu jawaabtay inaysan taasi macquul ahayn hadeerta inay joojiso, sababtoo ah waxay ka digeen in weerarada noocan oo kale ah iyagu ay yihiin kuwa aysan dalban, laakiinse lasoo daandaansaday, si allaajligeedna ay ku khasban yihiin inay sii wadaan. Barrot ayaa sidoo kale ka dalbaday dowladda Iiraan si tuugma leh oo tacadun lena u weydiistay inay sii daayaan muwaadiniin ay gacanta ku hayaan oo Faransiisa, laakiin dowladda Iiraan ayaa sheegtay hadeerta inaysan taa u jeedin, waxaa kaliya ujeedaana ay tahay waddankeedii oo lagu soo weeraray, islamarkaana ay sii wadi doonto, waa sida warka loo dhigay. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa weli la sheegay in internetka uu sii go-an yahay, xilli ay ugu talagalku uu yahay inay yarayso, baa layidhi, in gantaalaha Israa'iil ay noqdaan kuwa liishaaman amase isticmaalo qalabka internetka ku shaqeeya, ti oo ay sii dheertahay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka waaweyn ee la geysanayo, waa sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in marmarka ka dambeysa ay u muuqato dagaalka Bariga Dhexe mid sii ballaaranaya, Iiraanna aan waxba laga bedelaynin awoodeeda iyo saameynta aadka u ballaaran ay leedahay, siqitaanka ciidankeeda qalabka sida iyo sidoo kale xaqiijinta in ay weli gacan sarreynta dhinaca ballistic missiles diyaaradeeda droneka ee Shahiid loo yaqaano, taasoo Maraykanku uu sheegay inay kobiyeeyeen kadib markii ay ka fadhiisan waayeen, gaar ahaan nooca loo yaqaano Shahiid 136 ayaa dunida ku ciyaartay, islamarkaana weli sii wada weeraro tirabeela. Weerarada ay qaadayso Iiraan, fadhiismaha ay ku kicinayso gaar ahaan waa kuwa ay sida gaarka ay u xulatay ee dalalka Baxrayn, Kuwait, kutaga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale wadanka ay sida weyn ay goobaha badan ay uga burburisay ee Israel. Inkastoo Israel inta badan gantaalaha ay la dhacaysa yihiin kuwa ballistic missileska iyo kuwa loo malayahay hypersonic. Xalay waxay u ahayd habeen kale, saaka oo dhanna waxaa ka soconayay duqeyn aada u ba'an. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay inay soo socoto shixnado kale oo lagu weerari doono. Dhanka kalena, nolosha dhinaca xuduudda ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Turkiga, wadamada Iiraan iyo Pakistan ayaa caadi ah. Waxaana la sheegay in dhulkaasoo dhan aysan ka jirin wax dagaala ah. Sidaa daraaddeedna nolosha iyo qulqulka gawaadhida iyo dadka caadiga isku dhex maraya ayaa iska caadiya. Tan ayaa timid kadib markay dowladda Iiraan sidoo kalena ay beenisay inay ku lug lahayd gantaal lagu liishaamay dhinaca Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto nolol caadiya. Wariye la yidhahdo Sinam Kosi Olo oo kasoo waramaysa xuduudda labada dal ee u dhexaysa Turkiga iyo Iiraan ayaa ku tilmaantay inay nolol caadiya halkan ka jirto. Nolosha ayaa caadiya, ayay tiri. Xuduudda waxay tiri, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Van ee iyo magaalada Khoy, ayay tiri, xuduudda labada dal ku kala taala ayaa dadku caadi isku dhex marayaan. Noloshu sida caadiga ayay ugu dawadeenaysaa. 534-ta kilomitir ee labada dal u dhaxaysa xuduuddaana waxaa la sheegayaa, bay tiri, dhammaan magaalooyinka ku teedsanay in noloshoodu ay iska caadi tahay. Keliya maaha, bay tiri, saddex marka, laakiin noloshii iyo imkaaniyaadkii caadigaha oo dhan ayaa usii socda marba marka ka dambaysa inay yihiin kuwo markaasi normal ah. Dalka Azerbaijan ayaa sheegay iyaguna markii ugu horeysay in dagaalku saameeyey. Dowladda Azerbaijan ayaa ku tilmaantay in diyaarado drones ay gebi ahaanba kusoo dhaceen carada iyo ciidda wadanka Azerbaijan. Azerbaijan oo calaaqaad wanaagsan aan la lahayn dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay ku soo dhaceen markaasi xarumo aysan si wacan ee faahfaahin ogsan uga bixin oo ku dhow, ay yirahdeen, garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Nakhchivan International Airport in uu kusoo dhacay, ay yirahdeen, gaar ahaana tuulada, ayay yirahdeen, Shakara Abad, halkaasoo ay ku tilmaameen inay cambaareenayaan. Waxayna sheegeen in ay wax ka weydiinayaan arrintan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay tafaasiil ka bixiso. Laakiinse Azerbaijan ayaa gebi ahaanba ayadu keligeed sheegatay in weerarka uu ka yimid Iiraan. Iiraan ilaa iyo hadeerta ma aysan sheegin inay weerarka Azerbaijan ka dhacayna iyaduna ka damayso, inkasta oo dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in meel kasta oo ay ku ogaato dhaqdhaqaaqa cadowgeeda inay ka hortegayso. Azerbaijan ayaa la rumaysan yahay inay martigeliso cutubyo shabakado waaweyn oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil Mossad, halkaasoo la sheegay inay xarun ay ku leeyihiin gurguurta. Lama kasayo inay xaruntaasi kusoo dhowaatay aagga xuduudda labada dal, sidaa laajigeedna ay ka ayaansanayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo iyagu mar walba ka feejigan waxay ugu yeedheen markaasi mu'aamaradaha waaweyn ee kooxdaasi ay marba marka ka dambaysa ay daadinayso, taasoo keeni karta ama dedeji karta, ayaa layidhi, in weeraro noocan oo kale ay qaadmaan. Haddaba Iiraan ilaa hadeerta miyay muuqataa in awoodeedii maalintii lixaad oo dagaalku ololihiisi uu socdo in ay wiiqantay? Ma muuqato in awooddii dalka Iiraan ay wiiqatay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku rate gareeyey waxaa loo yaqaano rating ama rating, oo ah inaad wax qiyaasto adoo lambara isticmaalaya. Waxaa layidhi 1 ilaa iyo 10 ku qiyaas imisaad dowladda Iiraan wax yeesheen. Kadib wuxuu yidhi 1 ilaa iyo 15, oo macnaha wuxuuba leeyahay intii la rabay shan baan ka horreysiinay oo 10-ka ugu sarreeya 10 10-ka, yacni 10 baa ka horreysiya 10 10-ka, shan baan kusii daraya, ayuu yidhi. Laakiinse gebi ahaanba wariyihii warkaas weydiinaya ayaa qoslay, kaasoo gebi ahaanba muujinaya sida madaxweynaha dalka Maraykanka uusan runba ugu sheegaynin shacabka Maraykanka.